Dhaweynaya saaxiibkeen Farogod iyo mar kale. Faragodow, dhankaa Etoobiya tegaynaa, Etoobiyada kore. Etoobiya xaaladda siyaasadeed ee ka taagan, qorshayaal waaweyn baa socda oo ummadda Soomaaliyeed lagu qabsanayo. Etoobiya waxay og tahay inay hub daabulayso. Magaalada Kismaayo hub badan baa laga dejiyey, gobollo kale oo dalka Soomaaliya hub baa laga dejiyey, Puntland, Somaliland, Koonfur Galbeed, Galmudug, meel walba waxaa loo daabulaya saanad military loo daabulaya. Etoobiya dowlado waaweyn ayaa taageero ka heshay oo sheegay inay xaq u leedahay inay badda tagto. Xataa Faransiiska wuxuu yidhi waxay xaq u leedahay inay ummadda Soomaaliyeed Soomaaliya ay qabsato. Oo Soomaaliya wuxuu yidhi Soomaaliya waa lagu daalay bir gacmo daalis bir waxaas intaa in ka badan. Wuxuu yidhi Etoobiya xalkeeda keeni karta. Kismaayo waarti la sheegaya hub baa la geeyey. Qorshaha Etoobiya iyo ummadda Soomaaliyeed see xaaladooda kula muuqataa?
Horta aad iyo aad baad umahadsan tahay. Horta qorshaha waa wax muddo dheer lasoo dhiraandhirinayay. Markaa taariikhda dib u raacdana waxaaba laleeyahayba 1977-dii markii Soomaaliya oo dowlad curdana ahayd oo kacaankii Allah u naxariisto Generaal Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayay iyo dowladdan guunka ee weligeed leh soo jirtay, markii firifirkatii loo taagay Addis Ababa wax yar loo jirsaday ayay reer galbeedku shireen oo waxaa la yidhi dib dambe yaynan maaragtay Soomaalidu haddii ay sidan sii ahaadaan waxa weeyaan waa khatar weyn oo gebi ahaanba dalka Etoobiya khatar ku ah, dib dambe ayaan loo arkay. Qorshihii waagaa la qaatay Soomaalida in la kala diro iyo Etoobiya in la hoosgeeya weli wuu socdaa. Kii unbaad moodaa marka 30 sano kadib, dhowr iyo 30 sano kadib inuu midho dhalay oo Faransiisku wuxuu leeyahayba Etoobiya way awoodaa gebi ahaanba dalka Soomaaliya inay qabsato oo ciidan ahaan iyo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba inay ku qabsato way awoodaa buu leeyahay. Marka barnaamijkaasuu la soo shirtagay. Haddii eebahay kuusima ogol Itoobiyana dee waxba ka socda shirar waaweyn oo laysugu diyaarinayo sidii ay ciidamada badda ee dalkaas Etoobiya ay riirsida iyo ay ku tegi lahayd. Dhanka kalena waxaa nasiib darro oo la socotaaba dee dalka Soomaaliya waa kan hadda madaxweynaheedii waxaa ku baxahaya 4 habeen $1 million baa ku baxahaya. Shalayna waxaan arkahayay bajaajleydii magaalada Muqdisho oo ku haya dalkan aan ma garanaysaa Waxaan naga tahriibiyaan rabnaa, wada oohayo, wada barooranaya.
waxaan naga tahriibiyaan rabnaa.
Marka aniga waxaan is leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, I don't know, ma dalka loo soo diray inuu geegiisaba shirto oo kala geeyo, ma si kalu ku socdaa, ma inuu Etoobiya ku daro ku socdaa, lama garanayo. Laakiin waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed waddo qardajeexoo khatarteedu badan yahay ayay qaadaysaa Soomaaliya. Waka.
Waa mahadsan tahay. Marka see looga hortegi karaa?
Wallahi waxaa looga ka hortegi karaa, hadda waxaan arkaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo guud ahaan mucaaradka maalmaha i dhaweytaba way ka shirayeen. Farmaajona warqad buu hadda maanta soo saaray uu leeyahay ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay badbaado. Qoladan xukuumaddu waxaad moodaa inay baal mareen gebi ahaanba shuruucdii dalka isku haynta iyo ummadda Soomaaliyeed sidii loogu khidmayn lahaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaad moodaa talana ma hayo, dalla ma hayo, dadna ma hayo. Wuxuun ka hayaa uun intii musuqee dowlad xumaysan buu ka hayaa. Waad ogtahay musuq hadda fiir shirkan afarta beri socday $1 millionka ku baxaysa, bal ilaah kugu dhaasho u fiirso. Bal qofka taageersanay hadda Xasan maanta usoo istaagaya leh Xasan baa fiican iyo waa dal xoreeyey iyo waa huhaad ay ku hayaan, ninka halka milyan afarta beri ay ku baxayso ummad Soomaaliyeed kama naxaayo. Ummadda Soomaaliyeedna wuu wiiqay. Waxayna u muuqataa waxaa weeye haddii uusan kacdoono lagaga qabanayo bulshada Soomaaliyeed haddaysan jirin, waxaad moodaa Soomaaliya in meel fog laga raadin doono.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Faragodow. Etoobiya Xasan Sheekh Maxamuud heshiis buu la soo galay. Waa kaad ogeyd ninkii soo dhaweyntaad ogeyd baa loo sameeyey, adduunku la yaabay, calanka Soomaaliya meel kasta lagu xardhay. Xasan xafladii qurxoonayd iyo soo dhaweyntii iyo Etoobiya weli qorshaha halkii kasii wada, ma la dhihi karaa madaxweynuhu hadda hadalba ma banaano?
Horta Etoobiya dan bay leedahay. Weligaana Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, in badan baa iga maqashay, nin dan lama daalo. Etoobiya dan bay leedahay. Etoobiya bad keliya iyo meel yaroo luquna uma socotee, Soomaaliya oo idil bay rabtaa inay ay wada liqdo oo la hoosgeeyo. Rag baan u sahlaya. Hadda waxaan ka warhaynaa jawaasiista ugu faraha badan ee wasiirada ah iyo safiirada ee ugu faraha badan inay ku jiraan dowladda uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud oo la wada yaqaanaba, de mana qarsanayaanba. Waa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, way badan yihiinba.
Waan gartay.
Waa wada jawaasiisu, dowlad adu wada jawaasiis ma ah. Xukuumadda wada jawaasiisu hogaaminaya Xamse Cabdibarre, isagiina uu ka yahayba, ma garanaysaaye, haulaay walaa haulaay meel uu yahay iyo meel og waxba lama socdaba dee.
Waan gartay.
Marka xukuumadda wada jawaasiisa, madaxweynihii oo lacag urursiiyo adduunkaas waxaad aragtay ku jira, dal iska khariban oo ma garanaysaa maamulkiisa uu faraha ka baxay, ummadii Soomaaliyeed oo ku daashay oo iyadana ma garanaysaa in suracaadkan Xasan Sheekh iyo kooxdan Damjiida ay ku jiraan ku daashay, yacni waa dalba uu yaa kula wey. Marka qorshaha Addis Ababa socota.
Waxa weeyaan waa inay sii kala dhantaasho wey, waa inay hadda hubka iyo daroniska ay geynayso magaalada Kismaayo, Jubbaland ay geynayso, Galmudug bay geyn doontaa, Hirshabelle ay geyn doontaa, waxay geyn doontaa, ma garanaysaa, Puntland, Somaliland bay, yacnihi waxa weeyaan waa kilala, waxa weeyaan lix iyo toddoba meesha uga soo baxay Etoobiya. Marka waxaad moodaa barnaamijka uu ku riyoonayay Melilig iyo Meles Zenawi iyo kuwii ka horreeyey ayaad moodaa nina inuu toos ugu dhiiraday, oo waa ninka la yidhahda Abiye, nina inuu u fududayn hayaad moodaa, oo Xasan Sheekh Maxamuuda inuu u fududayn hayaad moodaa, nina wuuba ku dhiirado tallaabooyinkiiba hore u qaaday ninkan korneelka dhagaha adag. Marka waxa weeye waxay u baahan tahay Soomaali wiil wiil hooga oo intuu usoo baxa iska celiyay u baahan tahay. Nin intuu usoo baxa iska celiya oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya intuu dhisay ummadda Soomaaliyeed walaaliya u baahan yahay. Taasina Xasan Sheekh maba haye. Waxa weeyaan xoolo urursi iyo kolba intuu heli karo ayaad moodaa hadda inuu maanta la leecahayo. Marka ummadda Soomaaliyeed Allah u gargaaro ma khatarta
Waa mahadsan tahay, Fargodow. Madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo qoraal dheer buu soo saaray. Uu leeyahay Soomaaliya Xasan baa ku suntanaanaya burburkeeda oo xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Shalay maalin ka hor waxaa hadlay Fahad Yaasiin baa hadlay. Xasanna waxaad moodaa barnaamij doorasho iyo isku dubirtay oo raba hal sano inay sii socoto, xataa codbixinta dhici doonta. Xasan hadda guddigan waxyaabaha ay sheegeen waxaa kamid ah ee maanta ay ku dhawaaqeen dadka codaynaya inay hadda sii diiwaan gelinayaan tirada codaynaysa in hadda lasii ogaado. Horta waxay sheegi doonaan degmooyinka iyo tuulooyinka iyo inta ay hadda meelaha ee codbixinta ka dhici doonta sheegi doonaan. Dadka ku nool bay sii sheegi doonaan, inta qof ay codayn doonta sii sheegi doonaan. Xasan marka already shuruudi codadkii madaxweynaha ku noqon lahaa xafiiskiisa yaalaan already sidan. Hadha waxay dhihi doonaan intaas magaalada doorashada ka dhacaysa, intaasoo qofaas kusoo bixi doonta, waxaa loogu talagalay intaa in leeg inay codayso oy u suurta gashay inay codayso. Xasan marka intii in leeg hal sano ka hor bro inuu kasii baalaandego sanduuqyada la keeni doono codka lagu heli doono, intaa in leeg waa sii diyaarsan tahay.
War waxaasi waxaan u arkaa shimbiriyo heesa. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda urursi baa ka socda, waxaa ka socda ciidamadii la diiwaangelinaya ka socda. Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre ay ku midoobeen, waxayna leeyihiin dee ninkan Soomaaliya, ummadda Soomaaliya Muqdishoba aan ka qabano. Ninkan Muqdishona iyo maxaan ku dhaha beelahu kasoo jeedana uma roona, dalkiina uma roona, dadkiina uma roona, diintiina uma roona, meel uu roon yahay ma jirto, ummadda aan dhaafina. Marka Xasan waxaad moodaa ka hor in lagu dagaalami doonaad moodaa oo meesha dagaal ka dhici doono bay aniga igu muuqatahay. Uma muuqato deegaano intay ka dhacaan oo doorasho intay ka dhacdo inuu sidaas intay waxa ku hirgalaan kusoo baxayo, ani iguma muuqato. Barnaamijkaasina waa barnaamij waxa weeyaan waa kaaf iyo kala dheeri wey. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku maahmaahdaa maan berri iyo maan bilaan. Qoladan mucaaradka markaan fiirino iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay kala wataan waa maan berri iyo maan bilaal. Maan berri iyo maan bilaal waxay ku timid baa la yidhi gabadh yaroo nin maalqabeen uu dhalo oo ma garanaysaa kibirsan ayaa ninkaas wuxuu lahaa addoon buu lahaa, mogta addoon Bilaal la dhahu lahaa. Gabadhana berri baa la yidhaahdaa. Maalinkii dambe ayay waxay ku tidhi, "Aabo, waxaan doonayaa," bay tiri, iyagoo wada tamashilaynayo dee fardahoodii wata, iyo tiri, "Addoonkii maxaan ku dhaha Bilaal ahaa inaad ii iibisaan doonaya." "Oo maxaad samayn?" "Dee dahab inta ka fara badan baan rabaa," bay tiri, "inaan ku xaragoodaan rabaa, ii iibi." Isagiina gelinka dambe tuu u yimid iyo wuxuu ku yidhi, "Boqoro, waxaan doonayaa," buuri, "gabadha barrey ah inaad igu darto."
Ii guurso.
Inaad ii guuriso, igu darto, aan isku luqunjibaadhe, ma garat? Gabadhi waxay taagan tahay addoonkan hala ii gado si aan xuluwiyaad iyo waxyaaba maarata qurqurux badan oo maarata Aan ugu gato.
ugu gato.
Isagana wuxuuba taagan yahayba
Alaagta in lii guuriyaan rabaa.
In la ii guuriyaan rabaa. Marka waa qisadii addoonkii Bilaal ahaa iyo naagtii berrey ahayd. Waa maan berrey iyo maan Bilaal, yacni say u kala fog yihiin bol fiirso. Marka barnaamijka qoladan mucaaradka ah, asxaabta mucaaradka ah iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa maan berrey iyo maan Bilaal. Laakiin anigu waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed qabiil ahaan kuma abaabulayno, laakiin Soomaalinimo anagu ku abaabulayno. War Xasan Sheekh Maxamuud haddaan dalka laga qabana meel fog baa laga raadin.
Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin Farogod iyo Gooni. Barnaamijka shargaraya meel fogna gaadhsiiya. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa weli wada inuu sii dowladdiisa uu sii xoojiya, isagoo sheegay inuu kumanaan ciidan ah tababari doono. Barnaamijkan gebi ahaanba inta ayaan kusoo gabagabeynaa. Intaa barnaamij laga kulmi doono, sidaa inoo geli.